Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan janaalka Runta U Kaalay. Waa Bashiir Muuse oo idinla soo dhawaada mar kale. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa cashirkii 10aad, qeybtiisa saddexaad maanta, oo ku saabsan xuquuqda dumarka iyo Islaamka. Marka waxaynu ku dhex jiraa qoyska iyo guurka ayaynu ku dhex jiraa. Arrinta barnaamijkani waa barnaamij aada u xiiso badan. Kadibna waxaynu isu gudbi doonaa markhaatiga dumarka iyo dhaxalka dumarka iyo ragga iyo dalaaqa ama furitaanka. Marka meelo badan ayaynu taataaban doonaa. Cashirkii hore waxaan kaga soo hadlay sidii, ma garanaysaa, uu Qur-aanku usoo gudbiyey Aadan iyo Xaawo iyo qoyska u horreeyey iyo siday ahaayeen. Marka cashirkana wuxuu, ma garanaysaa, uu qeyb ka yahay cashirkii hore oo, ma garanaysaa, xalqadii labaad ama cashirkii labaad. Marka fadlan ila soco. Waxaynu ku dhex jiraa marka qoyska muslimka ah iyo gabadha muslimadda ah xuquuqda ay ku leedahay shareecada Islaamka ayaynu ku dhex jiraa iyo guurka. Marka fadlan ila soco. Waxaan ku bilaabayaa aayadda koowaad, waa Suuratu Albaqra 186. Albaqra 186 waxay leedahay sidan: Uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafa cankum fal'aana baashiruuhuna wabtaguu ma kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayt alaswad min alfajri ثuma atimu siyaama ila alleyli walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid tilka xuduud Allahi falaa taqrabuuha kadalika yubayinu Allahu aayaatihi linnaasi lacallahum yattaquun. Marka aayadda waxay ka hadlaysaa bisha Ramadaan, qoyska muslimka ah, xuquuqda, ma garanaysaa, ninka iyo xaaskiisa ama gogosha ayaa laga hadlayaa. Marka meesha aan usoo qaatay aniga afarta kugu fiiqi doona waxay leedahay marka: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Habeenada Ramadaanka dumarkiina waad u galmoon kartaan weeye. Arrafathu waxa weeyaan aljimaac weeyaan ama galmada af Soomaaliga. Marka bisha Ramadaan habeenkii dumarkiina waad la raaxaysan kartaan, waad u galmoon kartaan ayay aayaddu leedahay. Uxila lakum leylata siyaami arrafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Idin dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin ayay leedahay aayaddu. Yani waxaan huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna ayaa la yidhi. Marka waad arkaysaa dharka waxa weeyaan faa'iidada uu leeyahay. Dharku waxa weeyaan ceebtaadu asturayaa, dharku waxa weeyaan quruxu iyo haybad buu ku siinayaa, dharku waxa weeyaan protection buu ku siinayaa oo dhaxanta iyo dabaysha iyo qoraxda ayaa iskaga difaacaysaa. Marka waad arkaysaa, yani qiimo weyn ayuu Qur-aanku siiyey dumarka. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Marka dhar baad isu tihiin, macnaheed waa maxay? Asturaad baad isu tihiin, ilaalin baad isu tihiin, ma garanaysaa, qurux baad isu tihiin weeyaan. Labada isqaba, ninka iyo xaaskiisu, qurux baad isu tihiin, ilaalin baad isu tihiin. Macnaheeda waa maxay? Qofka markuu aradan yahay fartaa lagu fiiqaa, alla waa faqiiro, waxa uu dharku iibsada ma haysto. Waxa weeyaan waa la xamanaya, fartaa lagu fiiqayaa, baahi buu la daalaa dhacayaa. Ninka doobka iyo gabadha doobadda ana waa saas oo kale. Muxuu la guursan waayey? Maxay u guursan weyday? Waxa weeyaan dadka carabkooda mar kasta ku dhacaya, maxaa ka khaldan ya baa la odhanayaa. Marka waxa weeyaan, yani waxa weeyaan waa dhar bay idin yihiin weeyaan, ceebtiina ay asturayaan weeye. Waxaan xusuustaa Elizabeth, Nebi Yaxya hooyadii, islaan da'weyn bay ahayd oo madhalaysa. Marka Nebi Sakariya ayaa Ilaahay aada u baryay, aada u baryay: "Ilaahay maad ubad isiis, Ilaahay maad ubad isiis." Markaasaa Malaku Jibriil loo soo diray. Marka suurata Alcimraan baa ka sheekeynaysa, laakiin Injiilka Lucas baa aada uga sheekeynaya chapterka koowaad. Marka Malaku Jibriil baa loo soo diray isagoo marka guriga Eebe ku jira oo dadka, ma garanaysaa, cibaadada hogaaminaya. Sakariye ayuu Malaku Jibriil u yimid isagoo qaab nin oo kale iska soo dhigay, laakiin aada u iftiimaya, wuu cabsaday. Markaasuu ku yidhi: "Ilaahay ducadaada wuu aqbalay oo wiil ayaa lagu siin doonaa." Oo waa sheeko dheere, aan soo koobe. Marka wiilkii markuu dhashay, Elizabeth waxay tidhi: "Ilaahay ceebtaydii ayuu dadka ka dhex qaaday anigoo islaam weyn ah. Tii madhalaysta loogu yeeri jiray ayaa wiil dhashay," ayuu leeyahay Injiilku. Macnaheeda waa maxay? Marka?
Qofku marka uu xaas leeyahay, rag iyo dumar markuu doono ha noqdee, bulshada qiimo weyn iyo sharaf weyn ayuu ku dhex yeeshaa. Marka saas ayaa loo jeedaa "Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Marka idinkuna, iyaguna dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin. Macnaheeda maxay? Qurux bay idin yihiin, idinkuna qurux baad u tihiin. Ilaalin bay idin yihiin, idinkuna ilaalin baad u tihiin. Qurux, ma garanaysaa? Marka waa sidaa, waa sidaa. Waxaa jirta oo kale dharka, laakiin waad siin kartaa, waad bixin kartaa ama waad bedeli kartaa. Ya jaakeetkaygan hadda haragga leatherka saaxiibkay waan siin karaa. Ha, ma garanaysa? Waaban iska tuuri karaaba haddii loo baahdo. Macnada waa maxay? Dumarka waad bedeli kartaa. Sidaad aad dharka u bedesho ayaad iyagana u bedeli kartaa, mid kale aad ku bedeli kartaa. Waa inoo iman doontaa, ma fahmaysaa? Bible-ku laakiin wuu kasii xag jiraa arrintan oo wuxuu yidhi waa jidhkiini weeyaan. Waxa weeyaan isku mid baad noqonaysiin oo isku jidh baad noqonaysiin buu yidhi Bible-ku. Marka jidhkaaga ma bedeli kartid, cidna ma siin kartid oo ma bixin kartid. Marka xuquuqda dumarka iyo Bible-ka markaynu gaadhno ayaynu arrintaa ka hadli doonaa, ayaynaan ka hor dhicin. "Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin. "Calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafa cankum." Habeenkii soon galmada oon xalaal idiin ahayn ayaa naftiina khayaami jirteen oo dumarkiina u galmoon jirteen weye, intaan la idin xalaalayn. Marka gaf baad ku dhex jirteenoo si qarsoodi ahoon sharci ahayn baad dumarka ugu galmoon jirteen Rabadaan iyadoon laydin khusaynin. "Fal'aana baashiruuhunna." Hadda jamaaca oo ku raaxaysta dumarkiina ayaa la yidhi. Marka aayadda way sii socotaa. Intaan uga jeeday waxaa weeyaan "Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun." Intaasaan uga jeeda. Aayadda dhammaadkeedu way sii socotaa. Waa Albaqra 186. Aayadda labaad waxay leedahay, waa Suuratu Annisaa, aayadda 24. Annisaa 24 waxay leedahay: "Waman lam yastatic minkum tuulan an yankixa almuxsinaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat wallahu aclamu biiimaanikum bacdukum min bacdin fankixuuhuna biidni ahlihina waaatuuhuna ujuurahuna bilmacruuf muxsinaatin gayra musaafaxaatin walaa mutakhidaati akhdaan faidaa uxsinna fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfa maa cala almuxsinaati min alcadaab dalika liman khashya alcanata minkum waan tasbiruu khayran lakum wallahu gafuur raxiim. Nimanka doobabka ayaa laga hadlayaa aan lacag haysanin, aan guursan karaynin, ya ee dhaqaalaha ka liita. Waxaa la yidhi marka kuwaasaa laga hadlaya. Waxaa la yidhi gabdhaha addoommada ee mu'minaadka ah guursada la yidhi. Kuwa xorta haddaad goyn kari waadanoo meherkooda idinku adkaado, ya waman lam yastatic minkum tuulan, ya qofkii dhaqaalo waaya. Tuul waxa weeyaan waa itaal. Marka itaal dhaqaalaha laga hadlaya. Waman lam yastatic minkum tuulan an yankixa almuxsanaati almu'minaat, qofkay dhaqaalihiisu u saamixi waayo inuu gabdhaha xorta ee mu'miniinta ah guursado ee muslimaadka ah, fa mima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat, gabdhihiina aad addoommada aheed gacanta ku haysataan aad leedihiin. Malakat aymaanukum waa waxaad leedihiin. Marka addoonku iyo addoontu waa mulki weeyaan. Waxa weeyaan laptopkeena oo kale weeye. Waxa weeyaan famimaa malakat aymaanukum baa leeyihi, waxaad leedihiin. Macna waxa weeyaan waa sida materialka oo kale ama maadada oo kale. Yacni qof addoon ah, qofka addoonku haba yaraatee wax xuquuq adhigaas iyo lo'daas iyo dameerka daaradda kugu xidhan oo kale weeye, wax xuquuqu leeyahay ma jiro. Famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat, addoommadiina, gabdhaha addoommadiina ahee mu'miniinta ah guursadaa layihi. Wallaahu aclamu biiimaanikum bacdukum min bacdin, Ilaahay baa garanaya iimaankiina iyo, ma garanaysaa, rumaysadkiina oo mid bacdukum min bacdin, isku mid baa tihiin baa layidhi. Fankixuuhunna biidni ahlihinna. Dadka kolkaad addoon guursanayso, ninkii faqiirka ahayoo gabadha xortaa dhaqaale u waayo, haddaad addoon guursanayso, ehelkeeda ama nin kale ama islaanta qof kale fasax ka qaado. Yani qof baale waayo qofkan xuquuq ma laha. Fankixuuhunna biidni ahlihinna, dad kale qofkaas waxa weeyaan baabuur haddaad soo ergisato waa inaad ninkii qofki Ilaahay ka ergisato, ma garanaysaa? Fankixuuhunna biidni ahlihinna baa layidhi. Ehelkooda ama dad kale, qofka addoon, gabadha addoonta ah qof kale waa inuu kuu fasaxa inaad guursan karto. Waatuuhunna ujuuruhunna bilmacruuf, meherkoodana siiya oo si fiican meherka u siiya layidhi.
Muxsinaatin hayra musaafixaatin, waa inay noqdaan gabdho muxsanaat. Muxsanaat waxaa weeyaan hayra faajiraatin, waa inayna faajiraad ahayn oo gabdho fiicfiican oo dhowrsoon ay yihiin addoommadaasi. Hayra musaafixaatin waa inayna sinayt. Safaax waa taqaanaa, waa sino. Muxsinaatin hayra musaafixaatin waa inay gabdho dhowrsoon oon sinaysanin ay yihiin. Walaa muttakhidaatin akhdaanin, waa inayna boyfriend lahayn addoommadaasi. Gabadha addoonteed guursanaysa waa inaynan saaxiib lahayn. Walaa muttakhidaatin akhdaan. Fa idaa uxsinna, hadday guursadaan adoon gabdhaha addoommada, haddii marka la guursado, fa in atayna bifaaxishatin, hadday sinaystaan oy faaxishad la yimaadaan, fa calayhinna nisfa maa cala almuxsinaat min alcadaab. Ciqaabtii gabadha xortaa lagu ciqaabi jiray badhkeed ayaa lagu ciqaabaya. Haddii gabadha xorta ah 100 jeeda laga jiri jiray, tan 50 baa laga jaraya. Waa sidaa. Facalayhina nisfa maa cala almuxsanaati min alcadaab. Dalika liman khashiya alcanata. Ninka doobnimada ka cabsada arrintaa loo ruqseeyey ee dhaqaale waaya, gabadh xore guursan waaya. Laa dalika liman khashiya alcanata minkum wa an tasbiruu khayrun lakum. Inaad iskaba sabirtaan ayaa fiican nimanka aan dhaqaale haysanin oo ilaa aad dhaqaale ka helaysaan ood gabdho xor ah ka guursanaysaan. Wallaahu gafuur raxiim. Ilaahay wuu dembi dhaaf badan yahay, wuuna naxariis badan yahay. Waa Suuratu Annisaa, aayadda 24. Waxay leedahay aayadda kale: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wathulaatha warubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida aw maa malakat aymaanukum, dalika adnaa anlaa tacuuluu, wa'tu nisaaa sadaqaatihina nixla, fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Marka waxaa la yidhi, waa Suuratu Annisaa, aayadda labaad ilaa aayadda saddexaad weeye. Annisaa, aayadda labaad ilaa aayadda saddexaad. Wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama, haddii agoontii laga dhintay aad ka cabsataan inaad u cadaalad fashaan weeye. Yani waxa weyn gabadhii laga dhintay weeye agoon tahay. Agoontii laga dhintay haddaad ka cabsataan inaad u cadaalad fartaan, fankixuu maa taaba lakum min, waxba iyaga ha guursanine, dumarkaa kale ka guursada ayaa la yidhi. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa, dumarkaa kale waxaad rabtaan ka guursada, laba laba, saddex saddex iyo afar afar. Mathnaa, laba laba, wa thulaatha, saddex saddex, wa rubaaca, afar afar. Fain khiftum anlaa tacdiluu, haddaad ka cabsataan inaad cadaalad fali weydaan oo markaad laba guursato ama saddex guursato ama afar guursato aad ka cabsato inaad u cadaalad fali weydo oo meeshii dulmi iyo xeef ka yimaado, fawaaxidatan, mid keliya iska guursa ayaa layidhi. Aw maa malakat aymaanukum, ama addoontaada iska guurso. Dalika adnaa anlaa tacuuluu, taas ayaa u dhow inaadan dhibaato lugta la gelin oodan mixnad dhibaato isu keenin. Ya wa'tu nisaaa sadaqaatihina nixla, fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an mari'a. Marka aayaddani waa aayad culus. Waxaa ku jirta waxaa loo yaqaana ruqsadda polygamy-ga, waxaa loo yaqaana afka Ingiriisiga, ama tacadudu zawjaat, tacadudu zawjaat. Marka waxaa la gabdhaha agoonta ee laga dhintay ee la dumaali lahaa, haddaad ka cabsataan inaad guursataan, dumarkaa kale wixii aad ka heshaan laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar guursada. Waxaa la yidhi, sheekaa igu soo dhacday, nin baa sagaal dumara guursaday baa la yidhi. Waa gobollada dhexe ee Soomaaliya meelahaas ya. Markaasaa lasoo qabtay ninka. Marka afmiishaar buu ahaa, wadaadadii buu markaa madaxa isu geliyey. Markaasaa madaxweynihii baa loo keenay. Sheekadiisu way dheeraatay moogtahay, doodii buu ka helay wadaadadii. Marka waxaa la yidhi, waa xaaraan oo sagaal dumaraad guursatay, qur-aankaa ii baneeyey buu yidhi. War maxaad leedahay aabihi lagu? Wallaahi qur-aankaa ii baneeyey buu yidhi, waad iga khaldantihiin, iga leexda. Markaasaa culimadii, markaasaa ilaa madaxweynihiiba sheekada gaadha waa loo keenay madaxweyne. Markaasuu yidhi, saddex jeer haddaan haa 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 idinkaga siiyo oon garta soo idinkama lihi, saasuu ku yidhi. Haa baa dhaheen. Markaasuu yidhi, Ilaahay horta ma yidhi fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna? Haa bay dhaheen. Laba maxaad haysataan? Laba laba soo maaha? Laba wa thulaatha, saddex, haddana waa imisa? Shan. Wa rubaaca, afar afar, sagaal. Markastoo haa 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 buu yidhi, maanaa idinkaga sii. Markaasaa doodii u helay, laakiin si khaldan buu doodii u helay. Marka ruqsadan ayuu si khaldan u isticmaalay oo ma garanaysaa macnihii aayadda intuu dabagediyey ayuu wuxuu u qaatay in sagaal dumara la ruqseeyey in la guursado oo laba meela iyo saddex meela iyo afar meela, sagaal dumar mar hal mar la isla guursan karo.
Laakiin arrintu sidaa ma waxa weeyaan, laba dumara ama saddex dumara ama afar dumara inaad guursato ayaa laydin baneeyey baa layidhi. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna, marka laba naagood, wathulaatha saddex, ow rubaca, intaasaad guursan kartaa, laakiin sagaalkaba ma wada jamcin kartid. Waa sida haddii marka aad ka cabsataan inaad cadaalad fali wadaan, marka cadaaladu ma iman karto. Ninku hadduu hal gabadh ka badan guursado, hal xaas ka badan hadduu guursado, sinaba cadaalad ma samayn karo, cadaalad maba iman kartaba, ya ma iman karto cadaalad. Oo waxa weeyaan dhibaata ayuu madaxa la gelayaa, oo dagaal buu madaxa la gelayaa, oo ma garanaysaa, dulmi ayuu madaxa la gelayaa. Waayo hantidu way kooban tahay, hantidii ninka ayaa la isku leynaya, oo dumarkuna waxay isku leynayaan ninka laftiisa, gogoshiisa ay isku leynayaan, iyo xuquuqda dumarnimo, xuquuqda sawjnimo ay ku leeyihiin. Oo nin habeen walbaba wareegaya oo habeenba yani naag la jira, naag u adkaysan karta ma jirto. Nimankuna waa saas oo kale. Bal ka soo qaad xaaskaagu hadday saddex nin guursato oo habeenba ay nin la joogto, bal kabaheeda gasho. Yani waxa weeyaan waxyaabaha lala yaabay ka mid tahay tacaduda sawjaadku dhibka uu leeyahay. Waxa weeyaan qofkii aad qabtay eed jeclayd oo bal caawa qof kale la jiifa, adigu xisaabtan, bal sariirta seexa adigu oo ka fikir arrintaas. Miyaad gamaysaa iyo miyaad seexanaysaa? Waxa weeyaan dhiikar baad qaadaysaa iyo aabaha la gubi. Marka waxa weeyaan cadaalad ma aha dumar badan in la guursado. Dulmi badan ayaa ka dhalanaya, xaq darro badan ayaa ka dhalanaya. Waxaa markhaati ahaan inoogu filan Nebi Maxamed dumar badan buu guursaday. Marka waxaa dhici jirtay in khilaaf badan oo waxaa dhici jirtay nebiga waa lagu saydhay oo dumarkii isagaa madaxa isla galay. Markaasaa mar bay dhammaantood wada gooyeen nebigu, ay dhinac ka noqdeen. Markaasaa waxaa la yidhi: "Yaa ayuha nabiyu," furitaanka inoogu iman doontaaye, ya haddaad dalaaq dumarka haddaad doonayso wada furi baa la yidhi. Hadduu nebigu doonayo wuu idan wada furi baa la yidhi dhammaantiin. Ya marka waa qiso dheere, suuratu talaaq bay inoogu iman doontaaye, ka hor dhici maayo. Waxaa dhici jirtay in, ma garanaysaa, la isku dhacay oo, ma garanaysaa, oo ay nebiga ku kaceen dumarku. Marka way u tanaasuleen markii dambe. "Waan idin wada furi, utalliqu kunna wa usarixu kunna saraaxan jamiilan," buu yidhi. "Intaan idin wada furo ayaan weliba si fiican idin sahay oon meherkiinina idin siin oon jaw idin dhihi," buu ku yidhi. Saama raalli ma ka tihin? Ya hadduu nebigu idin furo, dumar idinka fiican oo mu'minaad oo idinka fiican buu Ilaahay siinayaa baa lagu yidhi. Waxa weeyaan meel baa lagaga soo hadhay dumarkii nebiga. Markaasay isdhiibeen oo dhaheen: "Maya, nebigaanu doonayna, annagu furitaan ma doonayno." Ya marka waa qiso dheere, yaana ka hor dhicina. Waxa weeyaan nin dumar badan guursaday nabad iyo way kala tageen isagu. Waxa weeyaan markasta dagaal iyo qarrac ayuu madaxa kula jiraa. Waana wax maskaxda lagu keeni kara maaha. Xataa haddii hanti iyo resource la helo, marnaba cadaalad ma imanayso. Waayo qalbigu waxa weeyaan ma qaado dad fara badan, ma qaado. Ya wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wathulaatha warubaaca fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka cabsataan inaad cadaalad fartaan markaad dumar badan guursataan, war hal mid ah ku ekaada ayaa layidhi. Sida Masiixiyiinta, Masiixiyaddu hal dumar ah ayay guursadaan. Marka way ka nabad badan bay haystaan. Qoyska Masiixiga nabad baa dhex taalla oo dagaal ma dhex yaalo. Laakiin qoyska Muslimka, nin muslima saddex dumar qaba haddaad aragto, gurigiisa mar kasta dagaal baa ka jira, ma garanaysaa? Ka soco, ka soco. Waa Anisaa aayadda labaad ilaa aayadda saddexaad. Aayadda afraad waxay leedahay: waman lam yastatic minkum tuulan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat. Waan ka soo hadlay aayaddaas, waan ka soo hadlay, ha, waan garta, waan ka soo hadlay aayaddaas. Marka cadaaladda in la helo oo gurigu cadaalad helo waa aad bay muhiim u tahay. Haddii cadaalad la waayo, waxa weeyaan dhibaata dhacaysa, gurigu nabad ma helayo. Gurigu inuu nabad helana waa arrin asaasi ah oo, ma garanaysaa, lagama maarmaan weeyaan. Gurigu inuu nabad helo waa lagama maarmaan. Haddii guurka nabad ayaa loogu talagalay iyo nasasho, oo aayaddii hore, toddobaadkii hore waxaan soo marray cashirkii cashirkan ka horreeyey: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Marka haddii litaskunuu ilayha baa layidhi, dumarka inaad ku xasishaan oo jacayl iyo kalgacayl iyo naxariisna uu idin dhex dhigay. Marka haddii uu ninku gabadh ka badan guursado, hal xaas ka badan hadduu guursado, sakninkii meesha uu ka baxayaa, naxariistii iyo cadaaladdiina meesha waa ka baxaysaa. Markasta waa hantidii baa la isku leenayaa, iyo ninka laftiisa ay dumarku isku leenayaan, oo hinaasaa imanaya. Waxaa imanaysa ninkii laftiisa in naftiisa khatar la geliyo Oo dumarku markay hinaasaan way waashaan oo inay ninkaba dilaan ayay yaa marar badan dhacda inay gubaan gebigiisaba ay gubaan ama ay dilaan oo ay sumeeyaan. Marka waa khatar weeye. Marka cashirka halkaasaan ku joojinayaa, sidaas iyo la socod wanaagsan.